Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, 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 soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ruuxi Shire, soo dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Alxamdi Saciid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya. Xaaji Ciise Maxamuud, soo dhawow. Raafa, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb: laba diyaaradood ayaa saaka magaalada Muqdisho ka tegey, Dhuusamareebna gaaray. Maxay wadeen? Waa sidee xaaladda magaalada Dhuusamareeb? Waa maxay dowladdu waxa ay laga filayo? Toddoba ka mid ah ayaa la xiray. Weli baaritaanka waa socdaa gobolka Banaadir. Toddobo ayaa saaka la xiray mar kale. Alla xaaladdu, alla xaaladdu fiicana. Markii baashu shaqa la shaqaynayo, baashu fiicana. Warar ayaa soo baxayo sheegaya, horayna kugu sheeg, horayna kugu sheeg. Aniga warka aan baafiyo waxyaabaha ka jira. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar. Luul iyo Amaal iyo waa umalaynaa inay ugu cusub yihiin iyo Xamdi iyo haddaan ugu cusubtihiin YouTube-ka, meesha karuu saarayan, please subscribe saar, gambarelka furleegna saar. Anigu waa ina jeclaa inaan xoog live-ka ina kala wadaago, laakiin dadka baraha bulshada ku xiran, youtuberada, waxay leeyihiin: "Guddoomiye, sometimes YouTube-ka live ka soo noqo." Marka anigoo raba in horta YouTube-ka dadka aan ku badiyo oo dad badan oo ilaa 5000 oo qofood aan gaarsiiyo waa muhiim. Marka adiga haddaan ugu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saaro. Sameeye Sheekh, waa kuu jeedaa walaashay macaanto, soo dhawow. Waxaa loo xiray abaayo tuhumaa jira, waa inii soo wadaa waxa loo xiray hadduu Ilah yidhahdo. Shalay waxaan sheegay in agaasima ku-xigeenkii shaqadii shaqaalaha gobolka Banaadir iyo laba kale oo nina iyo gabar haweena la xiray shalay markii baaritaan gobolka Banaadir laga sameeyey, ilaa haddana ay xiran yihiin. Waxaan kuu sheegay in Allah u naxariistay guddoomiye Yariisow marka uu yimid ilaa marka uu dhintay la shaqaalaysiinayay shaqaale cusub ee gobolka Banaadir oo meelay ka yimaadeen iyo meelay u socdaan iyo cidda shaqaalaysiidaba la la'yahay. Ma rabo shakhsiyaadkaas dowladdu waa og yihiin iyo cidda shaqada siiday. Ma rabo inaan magaciisa halkan ka isticmaalo anigoo ilaalinaya tixgelinta muwaadinka qofka Soomaaliyeed iyo sharafta qofka Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabaa xaqiiqada jirta inaan sheego in rag badan oo nimankii odayaasha. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haniya, Umaya, Axmey, Ismahaan, Maxamed, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa igu cusubtiin YouTube-ka, meesha kaluu saareen subscribe saar, gambaraalka furo. Toddoba qofood oo kale ayaa la xiray gobolka Banaadir, waxaana la ii sheegay inay yihiin shaqaale cusub oo mar dhoweed la qoray. Baaritaan ayaa socda. Waxaa la sheegay, Allah naxariisto guddoomiye Yariisow marka uu dhintay, in shaqaale badan oo tiro badan la qoray. Meeshiiba Al-Shabaab qabsada, meeshiiba Al-Shabaab qabsada gobolka Banaadir. Xaaladii maanta waxay ku baagneed maalintii la rabay in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir xilka uu la fadhiisto. Hay'adaha ammaanka ee gobolka Banaadir, taliya Saadiq John ayaa dib u dhigay, iyadoo baaritaanka la xaqiijinayo, amniga xarunta gobolka Banaadir la xaqiijinayo, iyadoo cid walba baaritaan min shan xaba ay marayso, min shan xaba baaritaanka gobolka, min shan shan waay oo kaamirooyin ay ku jiraan. Way fahantaa umalaynaya. Shaqada waa socotaa. Arrintii xafladdii dib aa loo dhigay, beri iyo beri dambaa la rajayn doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Waxa waaye nimankii waa soo yaaceen, nimankii Al-Shabaab ahaa dagaalada waa ka soo yaaceenoo waxay u soo badanayaan inay isqarxiyaan. Marka shaqaalooyin badanaa loo qoray. Marka waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed, meesha kore samafalo waay brother, meesha kore uu saaran yahay Cabdi muxuu ah, Abshir Maxamuud Love, YouTube-ka meesha kore uu saaran yahay. Muxuu yidhi ninkaana midaa naag meesha ka shukaansanayo, lambarkaas iga soo waa Ismahan kulaha. Mustaf, waa kugu jeedaa lambarada meesha ku qoraysa. Marka waxaan rabaa haddaan ugu cusub tahay inaad YouTube-ka subscribe saarto, meesha furo. Riyaaq waa mahadsan tahay, Rashka waa mahadsan tahay, Cabdirashiid waa mahadsan tahay. Meesha kale uu saaran yahay dhaglesi, isaga toos kuu geenaya. Meesha kore qoraalka degdega uu ka hooseeya, warbixinta degdega uu ka hooseeya, dhagsi, YouTube-ka uu toos kuu geenaya. Subscribe saar, gambalelka furo. Waxaa laga yaabaa sometimes, maxaa yeelay YouTube-ka wuxuu ku shidmayaa in sometimes live laga noqdo.
Marka anigoo jecel in dad badan Facebook ay ku xiran yihiin, aan raba inaan isku dheelitiro YouTube-ka iyo Facebooka. Waxaan rabaa asxaab badan inay halkaas live ka noqoto. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inii haya. Laba diyaaradood ay magaalada Muqdisho waxay ka qaadeen ciidan aad u tiro badan, ciidankaas oo lagu xaqiijin doono ammaanka deegaanka Dhuusamareeb u dhow dhan. Ciidankii Ahlusunna saraakiishoodii waxaa loo qaaday tababaro dalka dibadda. Ciidamadii kale ee dowladda howlgallo ayay mar dhow fidin doonaan. Mar raba inaan arrimahaas aan ka kashifo ciidamada, laakiin howlgallo qorsheysan oo deegaanada Galmudug lagu dhammaystiri doono ayay ciidamadaas qayb ka noqon doonaan. Waxaan rabaa bulshooyinta Soomaaliyeed inaan u sheego in ciidamadan Jabuuti oo hadda la ii sheegay inay waddada kusii jiraan, oo dadku ay been qorayaan oo leeyihin ciidamadii Jabuuti oo waddada lagu celiyo, waa been. Ciidamada Jabuuti waa gelayaan hadda saacadaha soo socda, Dhuusamareeb ayay geli doonaan. Waa ciidamo Soomaaliyeed. Laba diyaaradood ciidamo oo hub tiro badan iyo cabdibilayaal wadda ayaa ka degtay saakay. Waxaa loogu talagalay in ammaankaas Dhuusamareeb iyo lagu xaqiijiyo. Ciidamadii Ahlu Sunna ee Galmudug iyo ciidankii ka horreeyaba howlgallo ayay fulin doonaan gacanta Galmudug. Waxaa la rabaa shirka intuu socdo in deegaanadaas Galmudug o dhan gacanta lagu dhigo. Wax dhibaataa ma jirto. Sheekh Shaakir Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare, wasiirka amniga, intaba xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya dowladda. Waxaa la dubageli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, shirkii dib u heshiisiinta. Waxaan rabaa marka inaan bulshaweynta Soomaalida u sheego wax dhibaataa ma jirto. Anigaa reer Dhuusamareeba, anigaa reer Galmuduga, anaa xaaladeeda og, anaa siyaasiya, anaa baraha bulshada ku jira oo update wax walba u helay. Ciidamada Jabuuti ayaa gaari doona saacadaha soo socda oo ka baxay magaalada Beledweyne, iyagoo aad u tiro badan oo taangiye iyo wata baabuurta qufulan. Waxaa loogu talagalay inay ammaanadaas Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo deegaanadaas ay sugaan. Ciidamadii kale ee Ahlu Sunno iyo ciidamadii Galmudug oo ilaa Cadaado oo kuwii nabad sugidda ay joogaan, howlgallo qorshaysan ayay samayn doonaan, iyagoo garab ka heli doona ciidamada Danab. Howlgalladaas waay waxa dadka waxaan rabaa inaan marka idhaahdo ciidamada lagu daldalayo Dhuusamareeb. Waxaan rabaa, maadaama sirta dowladdu ay ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan dad ku qanciyo isdejiyaan. Wax dhibaataa kama jirto. Anigaa reer Galmuduga, anaa reer Dhuusamareeba, anaa u dhashay, anaa og, anaa siyaasadeeda og. Wax dhibaataa kama jirto. Ciidamadaa lagu xoojin doonaa. Waxaa la rabaa inaysan hunguri ka soo gelin deegaanadaas ciidamadu markay baxaan. Waxaa laga yaabaa ciidamadan waa dhaqaaqayaan, way soconayaan ilaa waxay tegi doonaan Xaradheere. Marka waxaa la rabaa in aagaga ka dambeeyo dhan dhabarjabin iyo waxaas helin. Marka insha Allah wax dhibaataa Dhuusamareeb kama jirto. Dowladuna shirkii dib u heshiisiintana waa furmi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Ra-iisul wasaarahana waa gaari doonaa, wasiirkii amniga iyo saraakiil ciidamada AMISOM oo Jabuuti ka socda ayaa jooga. Waxaa la xaqiijinayaa meelihii degi lahayeen iyo qaabkii. Wax dhibaataa kama jirto. Saacadaha soo socdana waxaan la wadaagi doonaa live-ka soo socda ciidamada Jabuuti oo gaari doona magaalada Dhuusamareeb hadduu Ilah yidhahdo. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, Al-Shabaab tiro badan ayaa gobolka Banaadir laga qoray. Sida wararku, anigu nin gambada maahi, horaan kugu soo sheegay, nin gambada maahi. Waxaa la ii sheegay, Allahu naxariisto guddoomiye Yariiso, marka uu dhintay in la shaqaalaysiiyey 20 shaqaale ee gobolka Banaadir. Waa 20 qofood oo shaqaale ee gobolka Banaadir marka uu dhintay. Waxaa la ii sheegay inta uusan dhiman ka hor, bil ka hor, waxaa la sheegay in la shaqaalaysiiyey 30 qofood oo iskugu jira haween iyo dhalinyaro. Total inta la qoray waa 50 oo gobolka Banaadir. Saakay ciidamada ammaanka oo garabka helaya ciidamada sirdoonka dowladda waxay haddana xabsiga u taxaabeen toddoba qofood oo kale oo la ii sheegay in ay ahaayeen dadkii dhowaan la qoray. Su-aalan la weydiin doono. Baaritaanka waa socdaa, waa la xaqiijin doonaa ammaanka gobolka Banaadir. Cid walba oo tuum soo galna waa la baari doona hadduu Ilah yirahdo, hadduu madaxtooyada degan yahay. Waxaan rabaa inaan inii sheego yaa qoray, yaa mas-uul ka ahaa. Waxaasoo dhan iyadoo dhammaystiran ayaad ku dhergi doontiin hadduu Ilah yidhahdo saacadaha soo socda. Waxaa la sheegay, Allahu naxariiste, Yariisow maalintii qaraxa uu gaaray, bal warka dhegeyso, maalintii qaraxa uu ku dhaawacmay oo loo qaaday Qadar, waxaa la ii sheegay in la qoray toddoba qofood, wixii ka dambeeyena la qoray 13 qofood. Total dhimashadiisii 20, intii ka horreysana si dadban ayaa loo qoray. Inkastoo aysan shaqo bilaabin, si dadban ayaa loo qoray oo isbedelo la rabay gobolka in laga sameeyo ayaa la rabay in lagu xaqiijiyo. Waxaan rabaa marka in ka codsanayaa inaad arrimahaas kala dhiirigelisiin oo ciidanka shaqada ay hayaan lagu dhiirigeliyo oo dowladda lagu ammaano shaqada saxda ay hayso. Waxaan rabaa marka in cid walba xaq loo leeyahay in la baaro. Toddoba qofood ayaa hadda saaki la soo xiray, guryahoodiina qaar ka mida loogu tegay, iyagoo magacyadooda iyo sawiradooda ay haydaha ammaanku ama Saadiq John ama CID da ay haystaan, xogtaasna ay soo gelayaan. Maalin maalinta ka dambeyso warbixino ayaa la helayaa. Waxaan inii caddeynayaa in xarunta gobolka Banaadir ciidamo si gaar ah u tababaran ammaankeeda ay la wareegeen, loona sameeyey xafladda markay dhacayso in la maro ilaa shan checkpoint oo kaamirooyin ay ku dhegan yihiin, shan checkpoint oo kaamirooyin ay ku dhegan yihiin oo ay baarayaan ciidanka booliiska, nabad sugidda, shaqaalaha gobolka Banaadir, shaqaale aada loo tababaray, iyo meesha ugu dambeysa oo ah inay joogaan ciidamo koofi guduuda.
Marka waxaan rabaa inaan qof walba u xaqiijiyo xaaladda magaalada Muqdisho way fiican tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago sargaal sare oo Al-Shabaab ka tirsan oo kamid ahaa dadka shaqaalaysiiyey gobolka Banaadir ee deganaa degmada Yaaqshiid in gacanta lagu soo dhigay. Waxaa la ii sheegay saaka goobjoogayaal degmada Yaaqshiid deganaa in sargaal ka tirsan gurigiisii la weeraray saakay waagi markii uu bariyey, kabacdiin lagala soo baxay sargaalkaas iyo si la sheegay labtoobyo iyo taleefano uu haystay. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta dowladda, wuxuuna kamid ahaa sida la ii sheegay amniyaadka gobolka Banaadir ee Al-Shabaab u qaabilsanaa. Waxaana la ii sheegay inuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ammaankanu gacanta ayay kusoo dhigeen. Baaritaanku waa socdaa, Saadiq John waa shaqeynayaan, hayadaha ammaanku waa shaqeynayaan, sirdoonka dowladda waa shaqeynayaan. Waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo cid walba madaxtooyada Soomaaliya farta loogu fiiqo, la yihahdo madaxtooyadu ku jiraa, wasaaraddu ku jiraa, booliisku ku jiraa. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed xogta aadaysiin inaad la wadaagtiin hayadaha ammaanka, siba CID da. Waxaan rabaa inaan tilmaamo badan ku siiyo. CID da hadda waxaa lagu qabanayaa qof walba oo sir haya. Waxaa la ii sheegay haddii 991 aad ka baxaysid inaad CID da tegi kartid, lana kulmi kartid taliyaha CID da, laguna geenayo adoo xogta la wadaagay, qof bini aadan ku dhegeysanayn. Waxaa ila wadaagay arrintaas sargaal ka tirsan ciidanka CID da. Wuxuu ii sheegay qof walba oo haya sir ku saabsan nimankan Al-Shabaabka ee xaafadaha degan ama dowladda ka shaqeeya inuu CID da tago uu la wadaago. Marka waxaan rabaa inaa inii caddeeyo 7 qofood oo kale ee gobolka Banaadir ayaa la xiray haddadaana kula hadlayo. Saakay markay saacaddu ahayd 8dii subaxnimo, howlgalladu ciidamada ay ka sameeyeen waa howlgalladaas Yaaqshid. Taliyaha u qaabilsanaa amniyaadka magaalada Muqdisho oo Al-Shabaab oo nin sargaal sare ah ayaa wax laga soo qabtay degmada Yaaqshid, oo ciidamada sida gaarka ah oo booliiska u tababaran oo Saadiq John hogaaminayana ay gacanta kusoo dhigeen. Taas micnaheedu waxay ku caddaynaysaa tuhumo badan inuu jiro. Maxaa isku soo aadiyey ragga lasoo qabtay iyo taliyihii laga soo qabtay degmada Yaaqshid? Waxyaabo badan ayaa issoo taraya. Maxaa yeelay qof markii lasoo qabto ka tirsan nimankaa la shaqaalaysiiyo Al-Shabaabka ah. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka cid walba haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, please subscribe saara. Waa mahadsantihiin asxaabta hadda saarayana, waa ujeedaa, waa dareemaya. Please haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, gambalaalka furan like-na saar, kana mid noqo asxaabteena. Aadan kuu soo dhaweynaya. Anigu waajib waaye xog sax haddii hadda isoo gaarto, anigu ma gambado. Waxaan rabaa inaan kuu keeno mar dhow cidda shaqaalaysiiyday 20kan qofood, 50kan qofood ee gobolka Banaadir laga shaqaalaysiiyey, layna sheegay Allaha u naxariis Yariiso inta uu dhiman in 30 la qoray, 30kaasna la rabay in isbedelo lagu sameeyo. Kaba soo kaale aniga 30kan kamid aha, 30kii la qoray aan kamid aha. Micnaha booska la rabay in lay geeyo haddii marka waraaqada hore laga soo saaro dadku way fahmayaan, idaacadahana meeshaa la geenaya hebel waa la bedelaa leeyahay mogta, si sarbeeba in loo bedelo oo la yidhaahdo ama ninkii waraaqad loo qoro la yidhahdo bedel hata oo lagu bedelay iskaga tag xarunta oo ninkaana yimaado. Ma fahmin ninkan muxuu yidhi? Ma ku fahmin arrimaha hera abti, noloshaada ha ka ciyaarin afaaraska horniyo ima taqaanid. Laa ilaaha arrin muxuu aha magaciisa war abti aniga naftaan brother Allah isii waan laga qaadaa. Waa mahadsan tahay, adan kaaga mahad celinaya brother. Haya cabsoon, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka aniga haddaan cabsoonayo meeshaan ma soo fadhiisteen. Aniga haddaan cabsoonayo meeshaan ma soo fadhiisteen adeer. Anigu kuwa dowladda ku jiro Al-Shabaabka xataa waa sheegaya, cidna kama cabsooda aniga. Maxaa yeelay anigu dalkan inaan u dhinto waajib ay igu tahay. Horaan kugu sheegay, awowgay kasi awowgayaa u dhintay, adeeradayaa u dhintay, saaxiibadayaa u dhintay, imaadeeradayaa u dhintay. Dalkan waa loo dhintay, dadkeeniyaa la xasuuqa brother oo hal maalin la dilay. Anigu nafta dadkan ka naf weynaa sheeg adiga, kuwa aan ka nafiicanahay ii sheeg adiga, aad iga cabsoonaysa. Hay cabsoon brother, waa mahadsanta. Waxaan rabaa marka xogta in la wadaagaya waxay tahay sargaal ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir oo Yaaqshid laga soo qabtay, 7 qofood oo hadda la xiray oo hayadaha ammaanku ay su-aalo weydiinayaan. Waxaa la sheegay Allahu naxariis Yariiso marka uu dhintay in 20 qofood la qoray gobolka Banaadir, marka uu noolaana 30 kale la qoray, total 50 shaqaale oo guddoomiyey Allahu naxariis Yariiso waxba ka ogeyn, shaqaalaha gobolka Banaadir is waxba ka ogeyn ayaa la qoray. Taas oo hadda laysku haysto oo welina shaki dhaliyey, welina shaki badan abuuray. Waxaan kula wadaagayaa xogta saxda. Waxaa loo gudbiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Xogta aan raba inaan kula wadaago, waxaa gacanta loo geliyey dadkaas la qoray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan bulsho weynta Soomaalida la wadaago 20 qofood oo Yariiso marka uu dhintay la qoray. Xaggee ka shaqaynayay? Maxay qabanayeen? Waxaa la rabay in la yidhaahdo, brother, iska bax adiga, ma imaan karta xarunta gobolka Banaadir. Booskiina nimankaana i yimaadaan ay ku fadhiistaan. Guddoomiyaha marka Cumar Finish wuxuu ogyahay shaqaalihii shaqaynaya waay, waa nin muwaadin Soomaalida. Wuxuu leeyahay dadkaan shaqayn jiray oon gurigooda ku jira shalab way heli jireen, adna ma ku heli, ha joogaan. Please, waxaan kaa codsanayaa Naasir, Allah ku sharfo. Naasir, Allah ku sharfo. Thank you, brother, Allah ku sharfo. Waxaan codsanayaa marka qofka igu cusub YouTube-ka meesha karuu saaran yahay, please subscribe dhagsi, waxba kaa dhigmaya, gacanta dhag ku sii, like saaro, gambaleelka furo, subscribe na saar, please, adigoo mahadsan. Waxba kaa dhigmaya, gacanta dhag ku sii, koruu saaran yahay, because ana aadan u jeclahay inaad meeshaad iga fiirsanayso YouTube-kan iga fiirsato, aadaan u jeclahay. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka in xogtaas la siiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish aan kula wadaagaya saacadaha soo socda. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta la sheegayo, cidda qortay iyo cidda ka dambaysa, hadduu Ilaah yidhahdo. Warar waa ay soo gaarayaan, laakiin ma rabo inaan xaqiijiyaan rabo. Warkayga fahan. Waxaan hayaa cidda qortay ay dad qaar ay iisoo gudbeen iyo wariyaal iyo saraakiil ka tirsan ciidanka amniyaadka ee gobolka Banaadir. Waxaa la ii sheegay in dad mas-uuliyiin ay qoreen dadkan la shaqaalaysiiyey, dad qaar mas-uuliyiina ay keeneen. Waxaan rabaa in arrimahaas taliyaha gobolka Banaadir Saadiq John aan u caddeeyo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in meeshaan ay balaayo ka buuxday, dadka aan lagu layn. Waxaan codsanayaa cid walba oo i daawanaysa. Waa mahadsantahay, tanki iyo Cilmi. Waxaan codsanayaa cid walba oo i daawanaysa arrimahaas la socda. Waa date shalay waxaa inii sheegay in saddex qofood gobolkii oo shir ka socdo, gobolkiiyaa shiraay, guddigii qabanqaabadaha shiraay. Waxaa jeegay guddoomiye ku-xigeenkii amniga, guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo shaqaalihii qabanqaabada guddiga soo dhaweynta guddoomiyaha cusub. Ciidamaha ka dul daatay, saddex qofood ay la baxeen. Tuhum badanaa jira, tuhum badanaa jira. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyed inaa ihahdo tuhum badanaa jira. Adeero macaanow, haddaad waxba isku ogeyn, waxbaa qaliyin. Anigu waxaan rabaa cid walba, waxaan rabaa inaan beri ka dhigo. Haddaad waxba isku ogeyn, hayadaha ammaanku xaqi u leeyihin. Qofka waraaqada loo geenaya gurigiis markii wax dhibaato yar ama waxyaabo laga shakisan yahay, saldhigaa lagaa rabaa leeyahy. Already elboorkii meel walbana waraaqada ka talma dhoofi karo. Hadda magaalada Muqdisho waa la casriyey. Qofkii dembiye lagu helo inuu Al-Shabaab xiriir leeyahay ama qof dilay, ja already waxaa ka yaalla magaalooyinka, waxaa ka yaalla isheeg, maxaa la dhahaa, sawiro iyo inuusan dalka bixi karin. Waxaan codsanayaa marka cid walba oo daawanaysa, please and please, arrintaas waa arrin hadda cusub. Toddoba qofooda la helay oo kale, iyagoo la tuhunsan yahay inay yihiin dadkii cusbaa ee gobolka Banaadir la qoray. Baaritaan oo ku socdo, cidda qortay, cidda shaqada keentay, maalinta ay yimaadeen, hadduu Ilaah yidhahdo. Isla maanta markii raggaas lasoo qabto, waxaa lasoo qabtay taliyaha amniyaadka ee gobolka Banaadir, sargaal sare ee Al-Shabaab ka tirsan oo ciidamada ammaanka iyo Saadiq John ay gacanta kusoo dhigeen. Shaqadu way socotaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dowladda lala shaqeeyo, hala taageero. Dalku waa soo hagaagaya, magaaladii waa nabad, waa barwaaqo, cidnaba lagu dilayo. Maxaa yeelay waa lays hayaa. Baasha ka dhex bilaabatay dowladdiiya ka dhex bilaabatay. Micnaha waa run, aniga haddaan nadiif ahay waa inaan ninka kale xunkaa iska ilaaliyo. Ma aaminay ninkan taliya ku-xigeenkayga, ma aaminayani. Waa horta inaan ogaadaa wuxuu yahay, muxuu ahaan jiray ninkan amniyaadku, ma aaminayo. Maalintuu yidhahdo soo baxniyo, ani adiga masaajidaan gelanaa, intaan soo raaca afarta koon masaajidka wax ka qabanaya, soo hadhow loo ogaado inuu staafkiisa mid kamida uu dilay. Ma fahanta adiga? Wax inaa ogaataan kaa raba, wax inaa ogaato. Meeshan waa lais aamini waaye. Wasiiradii iyo xildhibaanadii, wasiiradii iyo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii waxay yidhahdeen koof guduudana waardiinaysa. Waa laga wada carar dadkii dhan. Maxaa yeelay nimanka waa ku dhex lulmeen gobolkiia. Waxaa lagu leeyahy Yariisow oo meeda. Waraa horaan kugu sheegay, Yariisow oo meeda xilkiisa la raadinaya, Yariisow oo nool ah xilkiisa la raadinaya, Yariisow oo xanuunsan oo dhakhtar ku jira ayaa 20 qofood la qoray. Waxaa la ii caddeeyey 20kaas in la qoray dhaawaciisa ka horna in 30 la qoray. Waxaasoo dhan baaritaan u baahan yihin. Cidda qortay, cidda keentay, meesha ay ka yimaadeen waa la baaraya, waa lagu baaraya. Cid walba oo gobolka Banaadir ka shaqeysa haddaan sheegaa, kulligan waa layna baaraya. Hay-adaha ammaanka waxaan ka codsanayaa shaqaalihii gobolka Banaadir oo ka wada shaqayn jira dhan baaritaana lagu sameeyo, waa la baaraya. Macaa guddoomiyaasha degmooyinka la baaraya. Baraada meeshaan abtii waa dada ku dhintay, welina nimanka waa shaqaysanayaan. Tuhumaa jira, saansaanaa jirta, weli waxyaabaha soo tabay. Sargaalkan Yaaqshiid yaa sheegay. War waxaan aniga waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iraado in dowladda lala shaqeeyo. Waa mahadsan tahay, thank you.
Thank you dhammaantiin. Inta igu cusub YouTube-ka meeshaan saara subscribe saar please. Subscribe saar, like saar, gambaleelka furo please, adigoo maas meesha kaluu saaran yahay si aan xogtii ugu dambeysay inii soo siiyo. Waxaan rabaa kaarima anigu dadkaas la qoray kaarima haddaan kuu sheegaya, waa raadinayaa haddaan baraha bulshada haddii liiskeeda loo soo gudbiyana Facebookan soo dhigaya, Facebook la soco, update mar walba waxaan kusoo siinaya wararkii ugu dambeeyey. Farxiyo waa kuu jeeda YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay asxaabi, ininkaan sugaya yaa saaray yaana saarin. Waa mahadsantahay Niciima, thank you. Cid walba waa la baaraya, cid la baaraya ma war yaa saarin, ininkaan sugaya ma iska baxa. Yaa saarin YouTube-ka, cidda saarta waa saaray iyo ma saarin iyo ii soo diraan rabaa. Waa mahadsantahay Cadar. Waa run, waa ka buuxaan, laakiin waa lagu kala bixiyaa. Ridwaan waa lagu kala bixi doona hadduu Ilahi yirahdo, ama iya kaa qaadanaya amana kaa qaadan doona. Waa mahadsan tahay. Adiga waa saarta so maaho, meesha kaluu saaran yahay geni, meesha kale qoraalkuu saaran yahay dhag siiso. Waa ka bixi doonaa ruuxii shira hadduu Ilah yirahdo. Waa mahadsan tahay. Qofaa saaray hadda, tankii waa saaru yiri. Waa mahadsantahay, waa ujeedaa arrimaha. Waa mahadsantahay. Yaa kaloo saarin? Hargeysaan kaa salaamaya, Allah ku sharfo, nabadii iyo barwaaqada haystiin reer Hargeysa. Waa mahadsantihiin. Cabdifataax nin culus walaalkay macaani yaa saaray? Waa mahadsan tahay miskiin, thank you. Aniga waa saaru yiri, waa mahadsan tahay. Keep going Cabdullahi, thank you. Waa ku ogahay arrimaha, thank you walaalkay macaani. Cid walba waxaan rabaa inaan wada soconno. Anigu sometimes sababtoo ah faa'iida igu jirta inaan YouTube live ka noqdo. Waxaan rabaa marka inaan isku dheelo tiro, inaan in lumiyo ma rabo. Marka please qof walba waxaan leeyahay live walba aan soo galo saaraan leeyahay, si markaa dhow dad badan YouTube-ka ay uga mid noqdaan. Aan isku dheelo tiro habeen xagga habeen xagga. Waa saar dowle, waa mahadsan tahay, thank you. May ma shaqo bilaabin weli, ma shaqo bilaabin, meel lagu shaqeeyo ma jooga, meel Al-Shabaab haysto waayo. Cumar Finish meel shaqo ka bilaab, meel lagu leeyahay 20 qofoodaa la qoray markuu guddoomiyihii dhintay. War meel Al-Shabaab gacanta u gasho waay, Ilaah naga badbaadiye. Waa mahadsantahay ganay. YouTube-ka Cabdifitaax Shire, YouTube-ka subscribe iyo saara ku dhahay, waa saara u yiri Yaxya. Waa mahadsantahay, Allah ku sharfo. Cabdiqani adigana Allah ku sharfo, waa mahadsan tahay. YouTube-ka meesha kaluu saareen subscribe iyo saara asxaabi si aan update inii siiyo. Waxaan rabaa toddobadan qofood shalay waa inii sheegay ragga la qabtay. Wuxuu ahaa ninka la qabtay shalay agaasime ku-xigeenkii shaqadii shaqaalaha, agaasime ku-xigeenkii shaqadii shaqaalaha. Way fahantaa u malaynaa ninka la xiray iyo nin kale iyo gabar, saddexdooda weli waa xiran. Haddana saaka toddoba qofood oo kale la xiray sida la ii sheegay, oo ahaa dadkii cusbaa ee la qoray gobolka Banaadir Yariiso markuu dhinta, Allah u naxariisto. Warar badan ayaa soo tarayay, xaaladdu way xuntahay, xaaladdu waa xuntahay, dadaa lagu baadi joogaa, tuun badan ayaa jira, xaaladdu way ka dari doontaa. Waxaan u malayn doonaa in lagu kala tegi doono gobolka Banaadir, Cumar Finish keliya ka shaqayn doono. Xaaladdu halkaasi u badnaan doonta, maxaa yeelay cid la aamini kara ma jirto. Waa mahadsan tahay, waa saar u yiri. Yaa kaloo saarin asxaabay? Ininkaani sugaya please. Yaa saarin? Qof walba waxaan leeyahay adaan ku sugayaa YouTube-ka. Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq, maxaa yeelay sharafa agteeda ka leedihin, anigana sharafa agteyna ka leeyahay, sababtoo ah xog walbaa inii soo gudbinaya hadduu Ilah yidhahdo. Waa la soo qabanaya iyaga kana. Waa mahadsan tahay, kulli waa la baaraya. Sankaroon Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Cali Nuur Allah ku sharfo. Waa mahadsan tahay adigana. Maxay tiri? Iyagoo dhan maanta ma la wada baaraa? Wallaahi bilaahi nabad ma laha. Waa la baari doonaa hadduu Ilah yidhahdo, waa la baari doonaa. Maxaa yeelay tuhumka qofka waxa uu geliyay, sababtoo ah aniga gobolka hadda ka shaqeeya tusaale ahaan, haddii aan maqlo Yariiso marka uu dhintay 20 qofood oo cusub aa la qoray, brother laftigaaga shakiya ku gelay. Sababta loo qoray maxay tahay? Gobolkii ma shaqaynayo, meel la shaqaalo lagu qoro ma jirto, xaggee laga keenay? Adeero macaano, baashan waa la ogyahay, baashan waa la ogyahay. Qabiilaa shaqa laysku siiyaa, lama yaqaano ninkaan meeluu ka yimid. Ninaa wuxuu leeyahy waraa ninkan waa in adeerkaa shaqada sii gobolka ka qor, cabaar ka bacdin meeshu isku qarxinaya. Adeer ma soceyso gobolkan Banaadir. Aniga hadda shaqaalo waa u haya haddii la weydiinayo Cumar Finish Hadduu Ilaah yidhahdo Muqdishona waa tegaa, waa la kulmi doona hadduu Ilah yidhahdo, waana iniisoo tubin doona hadduu Ilah yidhahdo. Wallahi waa u sheegi doonaa waxa shaqaalaha dhinac ceeriyaan leh, ilmahan dhalinyarada oo jaamacadaha ka baxay magaalada Muqdisho qaraxyada ku dhex koray hala qoro oo nadiifka. Nin aan la aqoona la keenaya baraado meel laga aqoon laba 50 qofoodaa la qoray bishii hore ilaa Yiriiso markuu dhintay. Xaggee laga keenay? Xaggee laga keenay? Waa Al-Shabaab, kulligood waa Al-Shabaab. Beri waxay rabaan madaxweynaha inay isku qarxiyeen, ra'iisul wasaaraha. Adeeroo macaanow, nimankaan naga qabta. Adeeroo macaanow, nimankan videoga dowladda u sheergareeya. Kulli waa in la baaraa. Cid bini aadan oo gobolka imaan karta ma jirto. Waxaan codsanayaa Saadiq John iyo saraakiisha amniga iyo hay'adda nabad sugidda. Waxaan leeyahay nin walba baaritaana lagu sameynaya. CID da la geenaya, booliiska la geenaya, waxaa la geenayaa xereleyaha. Saddex maraa la baaraya. Bishii hore meeshu yimid, sanadka waa la baaraya, bishaan, bishii ku xigtay, tii ku xigtay, sanadkii dhammaaday, kii sanadkii hore, kii 5 sano, 6 sano ka horaa la baaraya. Qofkii nadiifa la shaqaalaysiinaya. Hal maalin haddaa Al-Shabaab casha la cuntay, hooyadaa kuwase waa bixi oo lagu xiraya. Weli ma baxaysa, waa lagu xiraya oo la dhaqan celina lagu geenaya. Nadiif ma tihid adeero. Nimankaan aamin ma galaan, nimankaan aamin ma galaane. Wararkii ugu dambeeyey, Dhuusamareeb waa nabad. Ciidamo Jabuuti aa tegi doona saacadaha soo socda. Ciidamada saaka magaalada ka tegayna waxay la waraagi doonaan ammaanka. Ciidamadii Ahlu Sunna iyo Galmudug weeraro ayay qaadi doonaan oo deegaanada ayay xoreyn doonaan. Wax dhibaataa kama jirto, nabadaa ka jirta. Galmudugna waa heshiis, madaxweynea la dooran doonaa, dadkuna waa heshiin doonaan haddii Ilaah yidhaah. Intaas waana kala gaartay. Ku xirnow marka YouTube-ka, ku xirnow si aad mar walba xog u hesho. Waxaan kaa codsanayaa, waa sheegay Maxamed Cumar, adiga laftigaaga saddexa kaa dhiman, 50 qofoodaa iri, waa mahadsan tahay. Wuxuu yidhi 47 qofood waaye, waa maqluu yidhi, waa mahadsan tahay. 50 qofood waaye, 30-na markuu noolaa ayaa la qoray, 20-na 50 qofood waaye iri, 50 qofood. Laakiin markuu dhintay 20-aa la qoray. 20-kii kuwii isqarxin lahaa kuwaas mataqaanaa, 20-kii deg degaa la sababtoo ah wax macquul gelaya maaha. Yariiso oo dhintay iyo xaruntii oo jajaban iyo shaqaalihii gobolka oo iska kala tegey, cid imaanaysa aan jirin, 20 qofoodaa la qoraa. Adeer macaan, iga raallow. Adeeroo macaan oo khayr Allah ku sii. Anigu saacaddaan laga bilaabo gobolkaas Banaadir uma socda, xataa maba tegi doonaba, xataa nolosheeda shaqana kama rabo. Halkaasuu iga awlaay baraada meelay Al-Shabaab haysato uma socda. Anigu dadkan masaakiinta caawinaya, magaaladan wax ka nadiifinaya hadduu Ilaahay meel oo aan u jeedin in Al-Shabaab shaqaale la siiyey gobolka. Waa mahadsan tahay, thank you. Meelaha 20 qofood la qoray, 20 qofood adeer, dhalinyaradii jaamacadaha ka dhameeyey Simad, maxaa la dhahayay, jaamacadihii dhammaa magaalada Muqdisho kulli waxaa dhameeyey dhalinyaradii jaamacadaha dhameeyey. Shaqa la'aan bajaajle iska wada koray. Markaasaa nin ka yimid Tooro Toorow ayaa gobolka shaqa laga siiyey. Adeero macaan, waa la isfahansan yahay, waa la isfahansan yahay. Saadiq Johnna waa dhar dhigtay, wallaahi bilaahina bay kuu sheegay. Saacadaha soo socda waa maqlay Saadiq John xilka laga qaad. Maxaa yeelay dadka uu xirxirayo madaxtooyada lugula leeyihin. Aniga wax ma qariyo, runta kuu sheegaya. Dadka la xirxirayo adeerayaashood iyo kulli ayaa waxay yihiin xilal waaweyn. Baasho waa laysku dhegan yahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin yar. Taliyihii booliiskan hala weydiiyo, cid walbana ha weydiiso. Maalintii xilka laga qaaday wuxuu yidhi shaqadii baaritaanka gobolka Banaadir yaa la joojin. Micnaheedu waad dareemi kartaa, tuhum badanaa jira, wa tuhum badanaa jira. Shaqadaas booliis, shaqadii baaritaanka yaa la joojin yidhi. Adeer macaani, been ma kuu sheegay, meeshan waa la istaajinaya. Baasha markay ay noo fiican tahay, cabaar ka bacdi waxaan maqlay Saadiq John shaqa joojina lagu sameeyey. Waxaan in la kashifaa la diidaya baashan. Adeer, meel hebel inta laqle horaan kuu sheegay aniga. Nimankii lasoo qabto Yaaqshiid dadku dili jiray, markii la xagee shaqaysan, waxay dhaheen wasaaradda amnigaan ka shaqeynaa. Ka waran, xaggee ka tirsanaan jirta? Al-Shabaab aan ka soo baxnay. Biir adeer macaani, adeer, baashaan meelay gelay anaan kuu sheegi. Kashifkaan 20-kan qofood iyo 50-kan la sheegayo ee gobolka Banaadir laga qoray ee aan cid bini aadana ogeyn, dastuur meelay soo marin iyo qaynuunkii gobolka aanan soo marin, adeer macaani, waa niman Al-Shabaab oo la qoray. Anaa hadda kuu sheegi, anuu cidna kama gambado, cidna kama gambado. Waan layna baaraya. Marka adi haddii lagu qoro nadiif tahay oo dad kale la rabo in lagu qariyo, waxaa laga yaabaa 20-kii la qoray 10 inay yihiin nadiif, 10-na Al-Shabaab yihiin. Marka ani 10-kii nadiifka haddaan kamid ahay, baaritaanka mara waa la xiraa. Saadiq John ay okay, waxaan leeyahay ciddeeda raalli ahaada, waa ciidankan waa la yaqaan, Saadiq John waa raacay, xaggaasa laygu ogaada haddii lay dilo daasid. Hadhowdii waa ninkan waa la baaray, waa lasoo waaday, gurigeyga imaan nadiif ana, gobolkaygaan shaqadeeda ka baqana. Laakiin haddaad tiraa leen baarayo, aabbeya madaxtooyada ka shaqeeya ahaa, hooyadaya hebel qabaa, adeerkaya saana, adeer macaani, ma soconayso. Dowladnimada kuma imaanayso. Cid walbaa la baara, horaan u sheegani. Toddobadaas qofood baaritaana ku socda. Aniga waxaan la yaabanahay toddoba qofoodaa la qabtay iyo nin amniyaad gobolka Banaadir Yaaqshid laga soo qabtay, madax nin saro Al-Shabaab. Adeer macaani, baasha way walaaqan tahay, way walaaqan tahay. Waxaan rabnaa in la kala saaro, waxaan rabnaa in la kala saaro. Nin walba magaalada Muqdisho joogo nadiif noqdo. Ninkii nadiif ahayn Al-Shabaab aadaya, deegaanadiisu aadaya.
Maya, saas maaha. Gobolka niyo meel la aadi kara maaha, meel laysku qarxinayo oo balaayo buugka leedahay oo lagu leeyahay 20 yariiso markuu dhintaa 20 la qora qofood. Adeer macaan nuu kala wadiya. Waraa kheyr ayni rajeynaya asxaabteeda, wuxuu kusoo kordhay igala soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aan sii fadhi kara maa, madaxa isii xanuunay markaan waxaan maqlo, madaxa xanuunaya, brother. 20 qofoodaa la qoray yariiso markuu dhintay. Adeer, meel soconaysa ma jirtee, nuu kala wadiya. Kheyr ayni rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.